Bismillaah, alxamdulilah. Guud ahaan waa idinka mahad celinayaa TV-ga Codka Bariga Africa kulankan aynu isugu nimi. Dhowr kelmadood ama dhowr eray ayaan doonaya oo af Soomaaliga ah inaan sharax kooban ka bixiyo. Maase aan xilli hore tiriyey oo leehda ay garad ayaan ka soo qaadayaa dhowrkaa eray. Kolleyba erayadaa hore ee afka Soomaaliga in la sharxaa waxay faa'iido u tahay da'yarta iyo ciddii kale markaa ka faa'iidaysanaysaba. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa. Waa saddex sifo oo saddex nin kala leeyihiin. Ardal waxaa had iyo jeer loo soo qaataa ninka la liidayo ee raganimadiisa la durayo ama laleeyahy waa laga fiicay ayaa la yihahdaa ardal. Amuum, amuumiyahana waxaa la yihahdaa qofka aamuska badan ama ra'yigiisa iyo aragtidiisa aan cabiri karin ayaa la yihahdaa waa amuumiye. Adame, waxaan filayaa ereyga adame inuu wakti hore dabar go-ay. Adame waxaa la yihahdaa dadka had iyo jeer ugaadhsatada ayaa laba nooca. Nooc waxay ugaadhsadaan inta la cuno ee hilibkooda la cuno, sida deerada, cawsha, sakaarada, waxyaabaha. In kalaa jirta oo wax u ugaadhsata qaab ganacsi oo foolka maroodiga, haragga shabeelka, wiiyasha, waxyaabaha ugaadhsada. Ninka waxyaabaha ugaadhsadaa la yihahdaa adame af Soomaaliga. Waa ereyada duugoobay ee sii dabar go-aya. Aan ku soo noqdo awinkiyo aswaantiyo yaa haddana ku jira. Awin iyo aswaan labadaa eray waxay ku jirtaa luqad ama aan idhaahda lahjad, hadba sidii loo fahmi karo, aan Soomaaligan tooska a ahayn. Waxaa ku hadla beelaha la yihahdo coloowaha. Lahjadda waxaa la yihahdaa magaceeda Baaqtan baa la yihahdaa. Waa Hargeysa iyo Burcyo baa lagaga hadlaa. Awin waxaa la yihahdaa ninka, aswaanna waxaa la yihahdaa gabadha. Arahdiyo argeegtiyo, arah iyo argeeg iyana waa laba kale. Arahdu waxa weeye dadkii had iyo jeer iminkaba way jirtaa meelaha qaare, xilliga barwaaqada ah ayaa dumarku waxay doonan jireen maadh. Maadha had iyo jeer waa caws laga sameeyo hararada laga sameeyo. Marka xilliga barwaaqada ah baa meelaha uu sida fiican uga baxo inta la israaco ayaa loo doonan jiray. Marmarka qaar midhaha iyo qaraabkana dadka noocaasi way doonan jireen. Markaa mudday ku maqnaan jireen dadkaasi, diif badan iyo gaajo iyo daal baa ka muuqan jiray. Markaa waa ta lagu mahmaahay arah loo kala eg, waa ta lagaga mahmaahay arahdu. Markaa waa sidaa. Argeegtu waa geed had ya jeer laga diiro ama laga sameeyo weysada iyo hadhuubka iyo marmarka qaarkood haamaha iyo ayaa laga sameeyaa. Inta dab lagu yar shido, la yar halamiciyo, ayaa sida qabadoo kale la feedhaayo, dabeetana laga sameeyaa weysada. Marka weysada saa looga sameeyo unbaa fur geed laga soo qoray weysada la geliyaa. Marka weysadaasuu caan ku yahay. Adigu hadhuubka iyo haamaha iyo na marmar waa laga sameeyaa, laakiin caan wuxuu ku yahay agadkiyo adeentida. Agadku azaliyan waxaa ereygaa isticmaala qolyaha macdanta, waa dhagax macdanta ka mid ah. Agadka iyo akumaareynka iyo waa macdanta Iyo obilka. Nasiib daro, macdantu say u dhan tahay uma lihin erey bixin Soomaaliya. Ereyadii ayna kaga yimaadeen ajaanibka ayuun baynu u isticmaalnaa. Haddaad sii raacdo safiirka, rubiga, emeraldka, agadka, akumareynka, obilka, waxaasoo dhami waa ereyadii ay noogu yimaadeen. Filimaayo erey bixin Soomaaliya inay macdanta loo leeyahay. Marka agadku azaliyan waa macdanta. Deegaanada qaar waxay u yaqaaniin xilliga barwaaqada faraqa ay dhirtu bixiso ayay u yaqaaniin. Agadka iyo adeentida. Abaajiga asoolka leh. Abaajiga, ereyga abaaji waxaa loo adeegsadaa reeraha ama dadka xoolaha badan leh, siiba adhiga. Marka laga yaabo inuu 800, 900, 1000 meelaha yahay, neef iyo laba iyo haddii ay lumaan hore looma tabo. Dabeetna waxaa la yihahdaa yani wuu abaajiyey, waa neef beri hore intuu lumay iska duugoobay. Hees ay qaadi jirtay Khadra Daahir ayaa waxaa ku jirtay "Naftan ku ogolaatee kuu abaajidee" baa ku jirtay, ee kugu indhala ushamaad u qaban. Abaajigu waa ka. Asoolkuna waa iduhu markay wanka u baahdaan. Awsaaxa jiifiya ilma dhuug kolay tahay. Awsaaxu maska gaboobay baa la yihahdaa. Ilma dhuugna waa qiso daraasad u baahan oo waxaa la yihahdaa awrka ilma dhuugga yaqaan baa la awrkaas ilma dhuugga oo hashu hadday caloosha wax ku sido wuu ursadaa awrku. Waxaa la yihahdaa urtaasuu ku gartaa ilmahay caloosha ku siday inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Marka ilma dhuug baa la yihahdaa. Dee waktigaa iska kooban, waxaan filayaa intaasi inay sharaxii ku filan tahay layga codsaday. Mar kale waa u mahad celinayaa TV-ga Codka Bariga Africa, waanan guud ahaan shacabka daawanaya waydi salaamaya.